Maamulka gobolka Gabileyna waxa uu dhagax dhigay xayndaab loogu talagalay in lagu xiro qabuurihii hore ee ku yaala magaalada Gabiley. Siduu warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley wariyahayaga Cabdirashiid Baalgoray.
Maamulka magaalada Gabiley ayaa maanta dhagax dhigay dayr lagu xayndaabayo xabaalihii hore ee magaalada, waxaana arrintaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Iyo dalkan soo maray oo magac ku leh iyo waalidiin, walaal, dadkaa runtii inoogu horreeyey xaqa ee maanta waxa weeye dee toodii timi oo dad taariikh iyo raad adduunkan kaga tegaya. Runtii xabaalahani waa xabaalo magaalada dhexdeedii ku yaalla, dayac badan baa ka muuqda, dhibaato ay ku hayaan xoolaha iyo dadkuba ayaa jira, labada dhinacba wuu ka bannaan yahay. Dayacaasi runtii dee Ilaahay bila'aadanka waa karaameeyey noloshooda iyo geeridoodaba. Markaa meytida inaynu daryeello aynu karaamadii Ilaahay siiyey u ilaalinaana innaga intayna nool bay waajib inagu tahay. Marka annagoo taa ka duulana oo xabaalahan iyo ilaa afar xabaal oo kale ay ku yaallaan magaalada, oo afartuba ay la qabaan xabaalahan ay bilaadayr yihiin, waxa golo deegaan ahaan noo qorshaysan inaannu xabaalo kasta oo magaalada dhexdeeda ku yaalloo buuxsamay aanu dayr iyo xayndaab u samayno mustaqbalka.
Ka asturaan waana waajib ina saaran oo waxa weeyaan waxayna dad muslina, waxaa waajib inaga saaran yahay xabaalahan dadka ku aasani, siduu maayarku sheegay, waa dadkii ehlu sharafka ahaa, waa dadkii ehlu karamka ahaa, waa waalidiintii, waa walaaladii, waa asxaabtii, waa dadkii waxa weeyaan mujtamacan Gabiley ku lahaa sumcadda iyo sharafta. Innaguna waa ka daba tegaynaa oo dhammaan waxa weeyaan cid hadhaysaa Ilaahay subxana wa tacaala siduu inoo sheegay ma jiro, waa la kala horraynaya.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.